Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waa 3da bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Qodobkan waxaa si weyn ugu lafaguri doonaa dagaalkii waqooyi Etoobiya maalin ka hor ka dhacay, kaasi oo aada u cuslaa, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan loo la isticmaalay, dowladda Itoobiyana ay diyaaradaha duqumaatiga u kacay isticmaalaysay. Ayaa waxaa hadda soo baxaysa oo ay labada dhinacba kala sheeganayaan in ay maxaabiis kala qabsadeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal maxaabiistan la kala qabsaday ee dhinacyadu ay kala sheeganayaan iyo waxa ay yihiin iyo waxa ka jira ayaan eegi doonaa, iyo TPLF oo iyadu ku eedeysay Abiy inuu isticmaalay ama uu soo dagaalgeliyey kooxda RSF ee Suudaan ka dagaalanta. Haddaba sidee wuxuu jiraa? Jaamaca dhinaca gafar jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dagaalku horta maalin buu socdaan marinaya, wax ka daban jirin.
Wuxuu socday 15 saacadood.
Maalin maalin bay ku kala calaf qaadeen qoladu.
Maya. Waa hadda waxa soo Ka dambaa daran.
Waa ilaa nasanayaan. Ka damba daran miya?
Ka dambaa daran.
Waaye, soo dhawow oo qoladu laba qolo guule kala sheeganayaan, see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, bacaweysin wanaagsan baan leeyahay. Yani guule ma kala sheeganayaan. Qolo guulaysatayna ma jirto, qolo laga guulaystayna ma jirto. Way wada guulaysteen.
Labadaba.
Ama way wada guuldaraysteen, ha. Sababtoo ah marka laga yimaado tiro yaroo askaraho lasoo bandhigay, qolo horumar ka samaysay dagaalka ilaa iyo hadda rasmiyan cidina uma sheegin, umana jirto. Deegaamo hadda lasoo bandhigayna ma jiraan. Yani haddii ay jiraan dhul la kala qabsaday iyo deegaamo la kala qabsadayna, waxa waaye dee wax qarsoomi lahaa ma aha. Laakiin si fiican baa laysu dagaalay, si fiican baa laysu bacaariyey, si fiican baa laysu joociyey, kadibna meeshii baa lagu kala ekaaday. Dabcan haddii wax uun horumara la sameeyeyna, waxa horumarka sameeyey waxaa la dhihi karaa waa yani kooxahan, kooxdan mucaaradka ee Tigraha weeyaan baa la dhihi karaa, sababtoo iyagaa maxaabiis soo bandhigay. Walow dowladdu waxbaan burburina bay yidhaahdeen, meel heblaan qabsanayna mayna dhihin. Laakiin sida xoogo kala duwan ay sheegayaan, waxaa jira ciidamo Etoobiyaan oo gudaha dalka Eritrea galay iyo kuwa kooxda RSF ah oo kasoo gudbay iyaguna xadka oo dhinacan Etoobiya soo galay. Waxaa jira Eritrea ciidanka jabhadda TPLF, gaar ahaan guutada 13 Army la yidhaahdo, ama yani guutada commandoska, saddex guutada 13aad ee commandoska. Dhowr guutaa jira oo Tigreega sida la reesho, 70 Army iyo 13 Army iyo 14 Army oo lagu sheego, yani 13 Army, 26 Army ha iyo 70 Army, wax noocaasa la kala dhahaa. Yani waa guutooyinka ciidamada sida gaarka u tababaran yaa lagu sheegaa. Guutada 13aad yaa joogtay baa layidhi meesha ee 13 Army la yidhahdo. Taa iyo RSF baa shab is yiri.
Hey, waayahay.
Soo garan?
Waayahay.
Taa iyo markay RSF shab is yidhaahdeen, RSF baa laga adkaaday, RSF baa la buriyey. Ciidan Etoobiyaan oo u gurmaday RSF ta yaa gudaha Suudaan galay marka. Somaa garan?
Waayahay.
Ciidan Suudaniis ah oo u soo gurmaday kooxdan TPLF na iyagana meesha bay soo galeen. Shab baa la is yiri militariga Etoobiya iyo kuwa bahasha waa meesha dagaalka lagu qabanayo. Maxaa waye, qaar ka mid ah askartii Suudaanta ahayd oo soo firxatay ay xuduudda kasoo gudbeen meesha lagu dar.
Suudaan.
Marka waa laisku noqnoqonaya dagaalku, mar dhinaca Suudaan buu gelayaa, marna dhinaca Etoobiya buu gelayaa, mar dhinaca Suudaan buu gelayaa, mar dhinaca Etoobiya buu gelayaa. Soomada garan? Meesha horta wax weyn baa ka dhacay. Aad baa laysugu riiqday, aad baa laysugu raftay, birtaa layska aslaysay tahay baa, maxaan ku idhaahdaato, yaa maxaan ku idhahdaato, yaa laysaga faramacaystay. Dee waa ma ninkii tiro badan baana kolley dhaawacana u badan, dhimashadana u badan, qabashadana u badan.
Waayahay, qoladan TPLF-tu maxaabiist soo bandhigtay?
Maxaabiistay soo bandhigeen. Aniga kolley muuqaalada aan arkay, muuqaal waan hubaa, waan xaqiijinaya inuu yahay muuqaal cusub oon horeyna loo arkin. Askartuna ma badna, ma badna. Waa adigu wax toddobaatameeye meelahaas ilaa sideetameeye, adigu wax un 100 loo gaadho yay noqonayaan. 100-kaa askari marka meeshii lagu dagaalamayay qudheedii baa lagu duubay, aaggii lagu dagaalamayay, buurihii beleda ahaa iyo wixii, maxaan ku idhahdaa, waa meel banaan iyo buur iyo, maxaan ku idhahdaa, qurac iyo berin iyo waa ka dhac ka deg weeye meeshu. Waa dhul yacni aasdhi waxaaba loogu talagalayba, soo maaha, in lagu jabhadeeyo oo lagu rabto. Dhagax baa saa isugu tiirinaysaa maanta o dhan, halkaasaa ku dagaalamaysaa 12-ka maanta, xabadu isagaa dhammaano. Wax kuusoo gudbi kara iyo wax xaggana qow baa kaa, xaggana qow baa kaa, qowgaa qofkii dhexdiisa soo marana madaxa dhufanaysaa.
Ma jiro.
Waa goobo wada istaraatiijiya, waa aagga Humayra iyo Shiraaro Iyo areadaa waay. Sharina, shareerina, shareerina.
Shareerina, ha.
Shareerina baa shareerina dib baa laga sameeyey, waagi hore mayna jirin.
Shareerina, Oo meelaha dagaalka ugu culus ka dhacay wey hadda.
Ha.
Qolada TPLF-ta waxaa weeye lagu weeraray wey.
Marka TPLF waxay soo bandhigeen oo yidhaahdeen waxaanu soo bandhignay maxaabiistan warbaahintoodii, oo ay yidhaahdeen waa maxaan ku idhahdaa to maxaabiistan ka qabanay ciidamada Abiy Axmed bay ku leeyihiin ee Oromuma. Iyagu dowladdu ma yaqaan, iyagaa dowlad isu yaqaana. Jamhuuriyadda Tigree bay isu yaqaanaan hadda.
Iyagu.
Now haa, saacadan hadda aan kula hadlayo inay dalka Tigree yihiin ama dowlad.
Maamul goboleed maahayn.
Haa, waagi hore saasaan u naqaana. Laakiin hadda telefishinkoodii iyo horhooda wuxuu ku leeyahay dalka Tigreega iyo dowladda Tigreega, ciidanka dowladda Tigreega iyo ciidanka dalka Tigreega buu ku leeyahay. Yaa Tigree hagar way soo qorayaan TV-yadoodii. Way isku raacsan yihiin haddana kuwii dowladda. Ilaa dowladda saddex TV bay leedahay malaynaya, Wayaane iyo Tigray TV iyo Tigray walba, maxaan ku idhahdaa to
DW ayadana jirta.
Ya.
DW.
De waa Wayaane Radio. DW soma WD de.
Ya, WD waa miya?
WD waa Wayaane. Wayaane TV wey. Wayaane waa dirxe iyagu, laakiin halgan bay u yaqaanaa. Dexrigu halgankii buu nagu galay dheh, haddana dib baa dexri u gelaya insha Allahu tacaala.
Saxaafadeedka xitaa maanta ay soo saareen oo ay dagaalka kaga warbixinayeen in ay RSF uu Abiy soo dagaalgeliyey yaa lafskeeda waxay isticmaalayaan dowladda Tigrayga.
Ciidanka dowladda, haa, iyo dalka Tigreega. De maya, waxaan horeba u qaateen General Migay miyaa layahay, General Migbay waa ninka horta hogaaminaya ciidanka hadda Tigraha. Bahal cunsuriya oo cunsuriya oo madax yar oo dhuuban oo aad isagana kadabshiir bahalkan la yidhaahdo, maaragtay, la yidhaahdo reexamarku qoodow bay u yaqaanaan. Qoodowga waa taqaanaa soo Ya, haa.
Qodobka dabangaalahade. Qodow.
Saa u istaaga dabagaalahaas u egyahay, soo ha garan. Kaasaa horta hormuud u ah. Kaasina waa cunsuri wey. Waa ninka ka yaabiyey ee Etoobiya oo dhan ay ka cabsato, keligii bay ka cabsataa inaan Tigreega kale la gaadhinba. Say u joogaan ba markii dagaal adag meel ku qabsada waxay leeyihiin Generaal Migbay baa soo galay. War Migbaygan baasi ay sheegahayaan muxuu ah? Haddii hadda koox, maxaan ku ihahdaa, Axmaara ah ay ciidanka militariga Etoobiya isku dhacaan oo laga adkaado kooxdii, maxaan ku militariga ahayd laga adkaado, militariga ma aaminayaan Axmaara idinka adkaatay, Migbay baa soo galay kuleeyihin. Migbay way u ogolyihin, keligii hadduu naga adkaado waa u qabnaa bay kuleeyihin. Ninkaas iyo marka kuwo kaleo iyaguna cunsuriyiinaha horta meesha hogaaminaya. Horeyna waxaa saraakiisha ciidanka TDF ay horey u sheegeen Tigray Defense Army wax noocaasa la soo maha mise forces wey TDF.
TDF.
Ha.
Tigray Defense Forces.
Ha, Tigray Defense Forces. Nimankaas yacni sideedaba maalinkii ay ciidankaas sameeyeen yay ku dhawaaqeen in ay Etoobiya ka go-een tira kale ama aysan Etoobiyaan ahayn. Sababta TDF waa maxay? Deegaanka Soomaalida waxa jooga miyaa la dhihi karaa marka, maxaan ku idhahdaa to SDF, Somali Defense Force miyaa la dhihi karaa? Oromo Defense Force miyaa la dhihi karaa? Lama dhihi karo, been soo garan. Axmaarada miyaa la dhihi karaa? Axmaaradu faanay wadataa, me ADF la baxaan haday run sheegayaan. Yani iyagu maalinkaas qaab dowlad soo teeda kale ciidamadoodu waa commandos, waxa waaye bara commando bay leeyihiin, special commando bay leeyihiin, commandos caadi ahay leeyihiin, guutooyinku magacyay leeyihiin, waa 70 iyo 60 iyo maxaan ku idhahay 17 iyo 25 iyo 26 iyo 13 iyo 11. Waa batalyon, waa maxay batalyono iyo wax noocaas ay u kala joogjoogaan, Soomaalia garan. Yacni waa ciidan dhisan, qalabaysan, beebeeyadii, taangiyadii, dabaabaadkii macal waxay wataan, maxaan ku idhaha, wiishash bay wataan, wiishash bay wataan, waxay wataan buundooyin bay wataan, waxay ka dhaadhacayaan webiyadiibay jiirayaan. Soomaalia garan. Yani waa hanaan iyo nidaam dawli ay u qalabaysan yihiin. Qalabkan hadda iyo adeega ay isticmaalahayaanna waagii hore ma ayna haysanin ee ay dowladda Etoobiya oo dhan awoodeedii haysteen iyagu.
Hadda marka xagee ka helayaan?
Hadda meel qalab kale heleen oo casriya. Soomaalia garan. Dee maxaan ku idhahdaa to waynu arkaynaa meesha waxa ka dhacay iyo waxa ka socdana. Waxa weeyaan dee waa wax aada looga taxadaraya inay baxaan ba aada looga taxadaraya. Laakiin ciidankan waa lasoo bandhigay, la qabtay ee maxaabiista lagu sheegay, maxaan ku idhahdaa ay soo gudbiyeen. Kuwo kaloo waxaa jira iyaguna ay soo la muujinayo lalahaa waa ciidanka cusub ee la qabtay muuqaalkaas, laakiin muuqaal la aamini karo ama maaragtay muuqaal hadda maaragtay la dhihi karo waa xaqiiq ama waa wax loo qaateena ma aha. Laakiin muuqaalada hal muuqaal yaan anigu dabcan yaan ku qancay oo aan u fahmay ama aan u qaatay in uu yahay mid, maxaan ku idhahdaa, run u eg. Hadduusan run ahaynna run buu u eg yahay, sababto annaga waxba nagama gelin, annaga Tire iyo maxaabiistay qabteen iyo waxayna qabanin haddii iyaga la qabto waxa weeye waa sax.
Dowladda Etoobiya.
Iyo laskooda dadka dowladda taageersan waxay soo qorayaan dhalinyaro iyo qoryo ay leeyihiin qoladii TPLF hubka dhigis baa lagu sameeyey.
Subxaana malikul quduus. Fiiri beenta dadka bini aadam, dadku eeg, rag iska celi iyo rabbi ka cabso. Dad baa hadda waxay moodayaan annaga inaan taageerayno Tigree. Ilaahay baa iga tahay inaanan taageerin. Waxaa laga yaabaa anugu bini aadamka dhibaatada ugu badan ay soo dhex martay nimanka inaan aniga ahaa laga yaabaa. Soo ma garan? Waxba laakiin hadda kama sheeganayo. Soo ma garan? Laakiin dee aniga iyaga wixiina soo dhex maray waa gooni. Soo ma garan? Nin bay is haystaan maanta lugta qabaan, anigu oran maayo. Orun baa fiican moogta. Aniga adiga haddii dhibna dhex maro, janis inaan kula sugo nin kale maalinkaas heshaan inaan maxaan ku idhahdaa lugta ku qabto, raganimo ma aha. Waa aniga aragtidayda, waa laga saxsanaan karaa. Ani nimankaa niman ba is hayaan, soo ma aha? Oromo miyay iga xigtaa aniga Tigree? Axmaara miyay iga xigtaa Tigree? Oromo dadkii Tigreegu nagu leynayay yuu ahaa, dadkana yaa leynayay? Tigree keliya na dilayay? Shaanqilaa na dilayay. Oromada kuwa ugu badan bay ahaayeen, ugu weliba ugu cawaan disan bay ahaayeen, naag iyo carruurta laayay. Soo ma garan? Maanta wax iska celin qof bini aadana oo Soomaaliya markii hadduu cid u cadhoonayo waa in Oromo u cadhoodo oo iska dhacsho Oromo, sababtoo annaga Tigree dhul naguma haysto, dhulna nagama qaadan karin. Kuwan dhulkii bay rabaan inay qaataan. Soo garan? Warkaas xukundayday buu ahaa. Rag baan noqono, waa iska celinay. Maanaa noqonin, maxaan ku caanuley maanaa noqonin. Labadaa indhood baan fag ka soo siinay generaaladii ugu sarreeyey Tigreega deegaanka Soomaalida cuntay. Markhaati iyo marag Ilaahay baan ka ahay. Jeneraal Wadha Carwa miyaa taqaanay adiga? Mulgeta miyaa taqaanay? Jeneraal Mulgeta Farmadow duleedkeeda diyaaradda helicopterka aad 26 sargaal baa saaray. Taliyihii darajada ugu sarreysa ka gaadha ciidan Etoobiya u ahaa Jeneraal Mulgeta, ninkii howlgalkii shanlada soo saaray buu ahaa. Howlgalkii shanlada ee 170,000 oo askari iyo maxaan ku idhahdaa to 14,000 oo kumaandooso Israa'iil lagu soo tababaray deegaanka Soomaalida kusoo daayey ee yidhi howlgalkii shanladan qaadaya Mulgeta Wadha Carwa. Nin kasta oo garanaya garanaya. 2007-dii bay ahayd, bishii Abriil saan jeclahay toddobadeedii miyaa mise 17-keedii yaa diyaaradii uu saraa oo Qabridahar ka soo duushay yaa seven dabada laga geliyey. Hal qofu kama badbaadin. 3 maalmood baa lagu dhex dagaalamayay inta udhexaysa Gebagabe iyo Farmadow iyo maxaan ku eriyada. Soo garan? Oo loo diiday inay meydka qaataan. Wiilasha ONLF baa u diiday. Soo ma garan? Tigray raggii waxaasina dhex mareen buu ahaa ee hadh cad aan kala diiranaynay. Soo ma garan? Oromadan laakiin diif kale ee maanta Diray Dhabe iyo ka sheekeynaysa Jigjiga, kuwaas wey kuwa raba in loo cadhoodo, kuwaa wey kuwa raba in la iska celiyo. Dalkaaga difaaco, dadkaagana ilaasho. Kuwaa isdilaya soo ma aha? Sacabka u wadato sida canjeerada u qoynaya. Maxaa adiga kaa quseeya? Fiir, Oromo dhimatay iyo Tigree dhintay iyo Axmaar dhintay, adiga waa guushaada iyo barakadaada. Waa Ilaahu isu barakee baan leenahay. Annaga maxaa dhib jira? Cidna annaga waxba uma dhimayn.
Hadda waxbiis lagama qaban miya iyaga qolan Tigreega?
Tigree weligaa maxaabiis laga qabta miyaa aragtay?
Iyagaa daroon hadda loo isticmaalay.
Ayaga daroonka waa isticmaalaya, waa la wada isticmaalaya bahasha. Ciidanka Etoobiya daroomaa lagu weeraray si iyagu maaragtay ay xoga soo baxay sheegay warbaahinta qaarkeed ay tibisay. Soo waa garan? Ma dhinaca Suudaan bay ka yimaadeen, ma meelo kale ka yimaadeen? Allahu yaclam. Way fududahay maanta agabyadan daroonka sida lagu helaa, waa fududahay, aad bay u sahlan tahay, waana yacni wax loo baahan yahay. Daroomada badsada, qolo walba ha badsato. Daroomada inta laysu badsado oo si fiican loo keensado, waa in maxaan ku idhahdaa hawsha ay socoto. Maxaa annaga fiiri Soomaalida teeda kale, war dadkana kala taageerina, wada taageera.
Si la wada taageer laba way.
Hal la wada taageer. Annaga taasaa dan noogu jirtaa. Annaga Tigreega waa la jirnaa, Oromada waa la jirnaa, Amxaarta waa la jirnaa, Etoobiya waa la jiraa. Hadday kala baxaanna mid walba gooniisa ula jiraa, hadday isla jiraanna duuduub baan ula jiraa. Fiiri, adiga caqligaaga isticmaal, Ilaahay baa caqli ku siiyey. Somaa garan? Wax la qarinaya maaha. Meesha waa la isdilaya. Shalay annaga naloo dilayay, iyagoo isku duuban bay shalay na wada dilayeen. Soo garan? Soo markay na wada dilayeen mayna faraxsanayn? Maxay tahay aniga dekanada iyo ilaa iyo eedda gaarka ah iyo colaadda gaarka ah ee qayb gaara aniga laygu saarinayo? Ma Oromaa hadhi seexisay, ma Axmaara aniga ii jiiday? Maxaan ku idhahdaa tujaneertul fardowsa neefta hawadan soo maarta oxygeenta iyo Axmaara kaa xidhi lahayd hadday awoodo. Soo garan? Kadaalika Oromada noocaasa, sababtoo ah ayagu xukun ma rabaan, ayagu waxay rabaan dhulka inay qaataan. Oromo iyo Axmaaro Axmaarada eeg, tuulo xun baad meel ka samaysanaysaa, adaa meel samaysanaya, geed baad waabanaysaa, geed buu kaa garab waabanayaa. Reedha inkaaray ku dhacday, xaggee u socotaa, maxaa geedkan iyo wax markaas guriyay bidha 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 bidha, maxay ku sheegaysaa? Aduu axmaar gaal dad way dili wala gaal dad dili baa ku xiga. Marka muhiimaddu waxaa waaye dee haahe, waa inaad yani adiga caqligaaga waa inaad fakerto maxay kugu kala duwan yihiin. Tusaale yaroo kooban, maanta soo Oroma ma haysato. Annaga ma rag baan nahay? Annaga Soomaali haddaan nahay, rag ma nihin, naagana ma nihin. Nooc waxaan nahay malooli ah oo dhexe oo kolba ki yimaado u sabciya, dumaal suga. Naag ninkaa intuu kaa dhimanayaan sugaya haddaad ka sheekay. Annaga dumaal sugayaal baan nahay. Maadaama aan dumaal sugayaal nahay, qoladana dumaali doonta miyaan naqaanaa? Maya.
Aadaan u dhammaanine.
Ba horta miyaa taqaanaa?
Waxaan ku weydiiyey.
Ba xaqiiqda meesha fiir, haddaa eeg waa gacli, haddaad maaragtay aad dabacdo adiga xaqiiqda ka leexleexato oo aad xaqiiqda ka warwareegto, waxaa weeye dee aday kula soo gaabanaysaa. Waa inaad runta khadhaadh, waa inaad biyo ku liqi karto. Annaga dumaal baan sugaynaa, Axmaaro iyo Tigree kiina dumaali doonana ma ogin. Maxaan marka yacni godob uga gelaynaa? War hedha godoba ka gelina, waxaan leeyahay wada sacbiya Oromada hadda usii sabciya, qolada imaan doontana waxa ku fogaanin, ayaguna waxaad dhahdaan, maxaan ku idhahdaa, guuleysta. Ma intaas u quuri weyday? Qolo waliba ha guuleysato.
Qoladan hadda RSF ee Tigraygu leeyihiin Abiy baa isticmaalaya, dhinacay ka soo galeen?
Waxay ka soo galeen dhinacan, waa gobolkan Qadaarif bay joogaan.
Qolada iyagaaba xaalad ku adag tahay hadda la
Xaaladdu waa ku adagtay, waa ku ilaaliyay, laakiin hadda qolo kasii daran baa jirta. Qolada Itoobiyaanka.
Maadaama ay caloosha shaqaystayaal yihiin, ma Abiy baa wax siinaya mise Imaaraadkii baa ku
Dabcan maya, naftii baa meel walba ku cararaysa. Marka iyagaa kolkii hore la baacsaday, iyaga markii la baacsadayna Etoobiya u gurmatay. Etoobiya markay ka reebtay kuwii maxaan ku eryanayay, labadoodii qolaa isku soo darmaday. Kadibna waxaa lasoo weeraray Tigreegi iyo ciidan Suudaana lasoo weeraray. Meesha laisla jiraa si fiican baa loo baashaalay. Hawshu ilaa iyo hadda habkii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa ayay ku socotaa. Dadaalkaasna waxaa leenahay sii laba jibaara dhan walba, hawsha dhinaca kale ha iska dhacasho. Meeshu waa Afrika, weliba waa East Africa wey. Somaa garan, waxaan qori caaradii ahayn oo biyo lagu kala cabahaya ma jirto. Ninkii waxaa weeyaan wax yar, maxaan ku dhahaa, sakatiyana seeftu waa qaadaysaa. Ya xagluhu ninkii ay dabcaan xays balow diciyaa, soo maahayn adeerkay dhoodaa ninkii yidhi ninkii xagluhu ay dabcaan xays balow dici, ninkii in yar oo jaanisa laga helo, in yar oo jaanisa ninkii laga helo, markaba xagga kale loo gediyaya. Seeftuna waa laba afley wey. Qolo walba marka dabadeeda ha ilaashato. Waxaan leenahay dhan walba ha laba jibaaro xooggiisa, maxaabiis badan ha la soo bandhigo. Soo garan, militariga Etoobiya hal qof hadday qabtaan markaba soo bandhigayaan. Waxaan leenahay marka qolo walba si qolada kale maxaabiis uga qaban lahayd ee ay indhaha ugala soo bixi lahayd ha ku dadaasho. Annagu iskumaa naadirin, iyagaa isdilaya. Maxaan u kala celinaynaa marka?
Aad baa
Maxaan u dhahaynaa waa ka xunnahay dagaalada, waa ku faraxsannahay.
Aad baa baasanta Jaamaco. Waa daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.